Caasimadda Hindiya waxay la daalaadhacaysaa wasakhowga hawada oo badi magaalada fasax loo geliyey, halka warshado badanna lagu khasbay inay joojiyaan gaasta ay hawada ku sii daynayaan. Iskuullada, jaamacadaha, dadka wada dhismayaasha iyo badi isu socodka meelo badan ayaa la joojiyey magaalada caasimadda ah, iyadoo fasax la geliyey ilaa inta ay dowladdu war dambe ka soo saarayso. Xukuumadda ayaa ilaa 21-ka bisha Noofembar fasax gelisay waaxo badan, iyadoo laga mamnuucay inay shaqeeyaan si loo yareeyo hawada Delhi oo qiiquu isku xidhay. Ilaa horraantii bishan ayaa magaalada Delhi lagu arkayey qiiqa hawada isku xidhay, waa tan iyo xuskii dabaaldegga Diwali. Qiiqa gawaadhida, gaasta warshaduhu ay sii daynayaan, hawada oo xun iyo dhas badan ayaa Delhi ka dhigay caasimadda ugu wasakhowga badan dunida oo dhan dhanka hawada. Waa xilli dowladda Hindiya ay ka cagajiidayso inay qayb ka noqoto qorshaha wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada dunida oo ay dhaleecaysay, sheegtayna inaanay u hoggaansamahayn. Wasakhowga hawada ee Delhi ayaa sanadkan lagu sheegay mid ka badan kan hore looga bartay gudaha magaalada, arrintan oo bahda caafimaadku ay ka digayso khataraha caafimaad ay dhalin karto. Delhi waa magaalo hoy u ah in ka badan 30 milyan oo qof, waxayna magaaladani la tacaalaysaa hawada wasakhaysan sannadihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Delhi waxaa horyaalla go'aano ku adag inay kala doorato, oo ah wax ka qabashada gaasta warshadaha oo dhaqaalaha saameynaya iyo isbeddelka cimilada oo musiibooyin dabiici ah wata iyo halisa caafimaad. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.